Waayahay, maamul goboleedka Hirshabeelle waa lagu kala baxay gebi ahaanba, wax gorgortana kuma jiro oo mucaarad iyo nin dambo siyaasi ah oo quudaraynayay meesha ma joogo. Rag badan oo isku garab xoqaya Madaxweyne Xasan, islamarkaana filayay in iyaga ay noqon doonaan musharaxa xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama Madaxweyne Xasan uu u xulan doono in ay hogaamiyaan Galmudug, ayaa rajo la-aan ay ku dhacday gebi ahaanba oo rajadoodii ay soo gaabatay. Waxaa sidoo kaleeto iyadana meesha ka baxay rajadii dhanka mucaaradka oo iyagana rajaynayay in ay galaangal iyo saameyn ku yeelan doonaan maamulkaasi Hirshabeelle, balse arrintaasi waa la iskala baxay. Madaxweyne Xasan ayaana u xushay shaksiga hoggaanka u qabanaya koonfur aandhehe Hirshabeelle 5ta sane ee soo socoto. Haddaba shaksigaasi waa kuma? Go-aankan sidee ayaa go-aankanse saameyn intee leeg ayuu ku yeelanayaa musharaxiintii Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto xubnaha kale ee mucaaradka ee deegaan ahaan kasoo jeeda Hirshabeelle ee quudaraynayay in shaksi iyaga xaggooda ka imaada uu hoggaanka u qabto maamulkaasi Hirshabeelle? Mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto soo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay garoonka magaalada Doolow ee gobolka Gedo oo muddo 2 sano ku dhow xidhanba oo wax diyaarada aysan kasoo degin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo goob munaasabada ka hadlayay ayaa ku celceliyey: dowladda federaalka uma xidhna garoonkaasi ee magaalada Doolow, dowladda federaalka uma xidhna, dowladda federaalka uma xidhna. Haddaba garoonkaas yuu u xidhan yahay? Dadka reer Gado dhibaato xoogan ayay sanadihii ugu dambeeyey soo mareen. Eeraboorradii baa laga xidhay, hoostana argagixisaa joogta, meel allaale meel ay u dhaqaaqaan ma aysan haysanin. Balse shacabku waxay qabeen in dowladda federaalku ay xidhay garoonkaasi oo u xidhaya. Dowladda federaalkuna way iska bariyeeshay. Haddaba yuu u xidhnaa? Ma Etoobiya oo magaalada Doolow gacanta ku haysaa diiday in diyaaradii ay kasoo degto? Ma Axmed Madoobe maamulkiisa ayaa diiday in diyaaradii ay kasoo degto oo garoonkaasi uu u xidhnaa? Ma dowladda federaalka ayaa foosta riixaysa? Garoonkaasi uu u xidhnaa? Iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Xiisada ka taagan gobolka Gedo ayaan iyadana soo qaadan doonaa, iyo weliba abaabulka ciidan ee ka taagan magaalada Doolow, cabsi laga qabo dagaal inuu halkaasi ku dhex maro ciidamada dowladda iyo kuwa ka amar qaata Axmed Madoobe ayaan iyadana eegi doonaa. Dhanka magaalada Muqdisho, isdiidooyinka siyaasadeed ee dhanka doorashooyinka ololaha mucaaradku ay wadaan ayaan soo qaadan doonaa iyadana. Soo dhawaada idinkuna, aragtidana igula wadaaga qeybta commentiga. Wayaa ku bilaabe, Hirshabelle waa lagu kala baxay. Maalinba maalinta ka dambaysa, maalinba hal maamul goboleed baa la siibayaa, qam arbaa meel lagu xidhanayaa, dhakab koolaa lagu dhajinayaa. Waxaan ogsoonayn Koonfur Galbeed in dowladda federaalku kadib markii Lafta Gareen uu is adkeeyey in weerar lagu qaaday, loo ogolaaday oo keliya Lafta Gareen inuu hawada ka baxo oo diyaarada uu ka qaato. Intaa keliya loo ogolaaday. Dowladda federaalka maamulaysa hadda maamulaysa, maalmo dhowna hogaamiye iyagu ay wataan baa luqunta loo gelinayaa baajka oo loo saxiixaya. Waa shaksi iyagu ay wataan, Villa Soomaaliya ay wadato. Koonfur Galbeed marka waa lagu kala baxay. SSC Khaatumana gacantaa lagu hayay, Waqooyi Bari gacantay markii horeba ku haysa dowladda federaalka oo iyadoo firdhiyo soo saaratayba, walow markii hore shacabku ay keensadeen. Maamulada marka isha si fiican loogu hayay Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland baa isha lagu hayay. Jubbaland iyadu xaalkeedu waa dagaal, war kale iyadu ma leh. Waxaan dagaal ahayn oo iyo heshiis Axmed Madoobe lala galo, waa un labadaa: Axmed Madoobe heshiis lala galo iyo dagaal lagu qaado lagaga adkaado. Labadaa wado unbaa jira, waddo kale ma leh. Marka aad waxaa isha loogu hayay maamuladan hadda kale ee waqtigoodu dhammaaday ee Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa isha lagu hayay. Hirshabeelle maanta lasoo gabagabeeyey jabtarkeeda. In badan oo siyaasiyiina oo rajo qabayna rajo la-aan baa ku dhacday. Rag shiki badan ku jiray oo cabsanayeyna oo lahaa sidii Lafta Gareen ama lagu galaana, farxad ayay ishayn waayeen. Galabta waxaa aqalka madaxtooyada shir ku yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Kulan xasaasiya ayaa dhex maray. Cali Guudlaawena maalmo ka hor Ayaaba loo yeedhayoo si deg dega Villa Soomaaliya kusoo gal baa layidhi. Ugu dambeyn markuu tegeyna, waxay Axmed iyo isaga hoosta ka xariiqeen oo Madaxweyne Xasan uu u sheegay, aandhehe Cali Guudlaawe iyo Madaxweyne Xasan ay hoosta ka xariiqeen oo isla ogolaadeen Cali Guudlaawe inuu noqdo musharaxa koowaad ee xisbiga JSP, qofka ay wadato, ay dhisayso 5ta sane soo socoto, caleema saaran, Hirshabeelle hogaaminaya. Cali Guudlaawe waa adiga, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Guudlaawow waa adiga, maadaamaad abaal ii gashay, 7 sano meelii fadhiday, i garab taagnayd, i garab socotay, qofka koowaad adiga wey, adiga baasha waxa weye caleemo saaran. Cali Guudlaawe marka waa Xasan ku-xigeenkiisa. Iga qabsada, Xasan ku-xigeenkiisa. Maxaan saa u leehay? Cali Guudlaawe deegaankan uu ku fadhiyo horta waa deegaanka mucaaradada ugu badani ee Soomaaliya ay ka jiraan. Dee tusaale markaan idiin soo qaato, mucaaradka ku shiraya magaalada Muqdisho ee dhaaranaya, ee hanjabaya, ee ciidamada urursanaya, ee hubka diyaarsanaya waa mucaarad deegaankan kasoo jeeda. Laba nin baan ina siinaya, saddex nin baan weliba ina siinaya. Waa ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo deegaankan kasoo jeedo, Cali Guudlaawe isku qoys yihiin, waa kow. Waa ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre oo isagana deegaanka kasoo jeedo oo ra-iisul wasaare horaa. Waa ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble oo naftirkiisa aan waxba ka dheerayn aaggan Muqdisho iyo Hirshabeellena, dee waxa weeye ay salku u yaallo oo beeshiisu ay joogto. Waa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagana saameyntiisu aysan yarayn. Waa mucaaradkan kale, waa dadkan shiraya, waa kulamadan socda ee Muqdisho ka socda, deegaankanay kasoo jeedaan. Horta markaan runta isku sheegno, dadka Daaroodkan kale iska dhaf, Daaroodkan waxa weeye Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deniyo, nimankaa hubbay rabaan iyo dhaqaale inay bixiyaan. Dadka la adeegsanayo waa dadkan uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Xamar dhex jooga wey. Kuwaasaa la adeegsanaya. Kuwan dhaqaale iyo hubun baa laga rabaa inay dhiibaan, wax kaloo looga baahan yahay ma jiro. Iyo af markii la taagan yahay la hadlayo inay dhinacooda ka hadlaan, gadaalna ay buuxiyaan oo gadaasha dambe ay buuxiyaan. Ninkan marka Cali Guudlaawe, Xasan markuu dhinacyo badan ka egay wuxuu arkay hadduu Cali Guudlaawe meesha dhoo sidii Lafta Gareen baan eryayaa inay kusoo furmayso dabayl, dabayl, dabayl. Wuxuu marka hoosta ka xariiqa, ninku waa siyaasiye, Cali Guudlaawe adaan ku dhisayaa, tan adaa iskale. Muxuu yaraynayaa? Mucaaradada dhanka jufooyinkiisa ayuu yaraynayaa Xasan. Marka Cali Guudlaawe wuu caleemo saaray Hirshabeelle. Marka waa lagu kala baxay. Galmudug baa inoo dhiman, halkay ku dambayn doonta waynu eegi doonaa. Mucaaradadii iyo nimankii afkonba gacanta u saaran caawa wax la sameeyaa la garan laayay iyo halkii laga geli lahaa. War maxaa sameynaa baa laleeyahay. Kolley go-aanun bay soo saari doonaan, waynu eegi doonaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in garoonka diyaaradaha ee gobolka Gedo, gaar ahaan ee Doolow, degmada Doolow, raalli ahada, degmada Doolow, inuusan u xidhnayn dowladda federaalka. Ra-iisul wasaare Xamse oo hadlayay wuxuu yidhi: "Dowladda federaalka uma xidhna garoonkaas, dowladda federaalka uma xidhno garoonkaas, dowladda federaalka uma xidhno. Dhowr jeer baan isku daynay oo aan garoonkaasi tagnay oo waxaan ka wadaa aan Doolow tagnay oo aan isku daynay inaan furno, laakiin kumaana guulaysanin. Macquul lama ahaanayso in uu garoonkaasi xidhnaado oo hooyooyinka iyo waayeelka xanuunsan ay dhibaatada kusii jiraan." Maamulka Axmed Madoobena waxay dhaheen oo horeyba u sheegeen dhowr jeerba airportkaas inuu u xidhan yahay dowladda federaalka, cunaqabatayn dowladda federaalku inay saarto dadka reer Jubbaland oy xanibtay diyaaradihii oo airportkaas uu u xidhan yahay dowladda federaalka ayay sheegeen. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay: war garoonkan dowladdii federaalka ahay diidaye yuu u xidhan yahay? Ma foosto la riixayaa? Foosto la riixaya miyaa? Haddaba mid baa ina siinayaa: airportkan Doolow waa xidhan yahay, airportka Kismaayona waa furan yahay, midka Dhoobleyna waa furan yahay oo diyaaraduhu way imaadaan. Diyaaradda Dhoobley imaanaysa ee sida xorta ku imaanaysa, ee Kismaayo sida xorta ku imaanaysa, ee Doolow aan tegi karin maxay tahay? Ma isweydiiseen? Airportka dowlad federaal uma xidhna, Axmed Madoobe uu xidhan yahay. Axmed Madooba yaa go'doomiyey gobolkii Gado, isagaa go'doomiyey, Ilma adeeryaalow, qof walba keligii isagoo uu dhashay, isagoo keligiina wuu dhimanayaae oo qabriga ilkaa la dhigi. Runtaan ka hadalno. Axmed Madoobe waa in adeerkay, anuu dadiixiga waa adeerkay, waa ninkaas waxaa weye hogaamiyaha 14 sano si sharciya, shifa sharciya, sharci darame ku joogay, iska joogay, ee dadka waxaa weye hogaaminayey, ee Kismaayo joogay hogaaminayey. Waa adeerkay, mucaarad aan ku ahaado, laakiin xaqiiqdaan sheegaynaa. Xaqiiqda in laga hadlo waa muhiim. Eeraboorada iyo goodoonka iyo dhibaatada dadka reegada ay ku jiraan waxaa geliyey waa Axmed Madoobe. Cid kale loo doo iyo Maxamuud Sayid, ninkii ku-xigeenka u ahaa. War maxaan u xaqiraynaa Maxamuud Sayid naftirkiisa? Taluu leeyahay, Sada Daarood buu matalaa, Sada Daarood ayuu matalaa. Marka Maxamuud Sayid iyo Axmed Madoobe ayaa go'doonkaas dadka geliye, dowlad federaal ma gelaynin. Anu dowladda federaalka mucaarad baan ku ahay, laakiin garteedaan siinaynaa. Waxay ku fiican tahay waan sheegaynaa. Waxaysan been ah oo la saaray lama saari karo. Diidnay baan leenahay, lama saari karaan leenahay. Dadka Soomaaliyeed in la marin habaabiya maaha. Marka airportkaas xidhan eed aragteen ee hooyooyinku ay adeeg la-aan, diyaarad la-aan u nafbaxayeen, ee dadkaas godoonka ugu jiraan, ee dhulkiina ay ka xidhan tahay oo argagixiso ay haysato, cirkiina la xidhay, Axmed Madoobaa xidhay. Axmed Madoobaa xidhay. Wuxuu doonayey shacabka Gado inuu ka hor keeno, inuu yidhahdo dowladdii federaalkayd baa ina gelisay, dowladdii federaalkayd baa ina godoomisay. Laakiin yaa la sirayaa? Dowladda federaalku hadday wax godoomin karta, Kismaayo may godoomiso oo diyaaradaha ka mamnuucdo. Dhobley bay imaadaane oo tuulo ehe, Dhobley may mamnuucdo oo ka mamnuucdo. Magaalada Dhobley may ka mamnuucdo, dowladda federaalku ay cunaqabatayn saarto. Markay laleeyahay Doolow bay saartay, waa hadal marka aan waxba ka jirin. Si kastaba, dowladda federaalku warkeeda way caddaysay. Horey baa la rabay inay warkeeda caddaysee, laakiin Xamsow waad la soo daahday. Xamza eedeeda iskale inuu mar hore dowladda federaalku ay waxa weeye xukuumaddiisu ay caddaysa ayay ahayd. Intaasi waa garoonka Doolow. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in la furo, walow Doolow ay ka socoto abaabul ciidan ay ka socoto, dowladda federaalku ay doonayso inay weerar ku qaado oo ay ka faramaroojiso maleeshiyaadka uu hogaaminayo Lafey iyo sidoo kaleeto ninka la yidhaha Maxamuud Sayid oo halkaasi ay ku urursadeen, oo loola xoogan baa halkaa ka socda. Maalmaha inugu soo aadan aad baa looga cabsi qabaa dagaal inuu halkaasi ka dhaco. Saraakiisha ciidamadu istaraatiijiyad bay degeen oo ciidamaa la diyaariyey fara badan. Dowladda federaalku waxay rabtaa inay qab ay gacanta ku dhigto Doolow, mam oo hoy dhagaha inta lagu dhufto kuwa halkaa jooga webiga lagu daro ayay qorsheynaysaa, halka iyaguna ay doonayaan inay isdifaacaan. Bal waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allay.